Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waan dhahayaa Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Ismaaciil asoo la jooga, in dib loo furo wadahadaladii. Aniga Jabuutiaan joogay, Wasiir Muumin waa fadhiya, madaxtooyadan dhex joogay. Soomaalida meeshaas waxaan dhihi karaa si dhab ah loo wada hadlay, in la heshiiyaana la isla go'aansaday oo dhab ah. Waa taagnaa aniga. 48 saac kadib ayaa waxaa nagu soo dhacay qumbulo duriya meelay ka timid aanan garanaynin, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Sababtoo ah waxaa waye madashan waa madal shanta Soomaali kulmis. Marka labadooda waxay ka socdaan Soomaali aan Soomaalida Jamhuuriyadda ahayn. Ila soo dhaweeya, safaray ka yimaadeen. Waxaan kaa rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo saaxiib weyn la ah macadka Heritage oo ka mid ahaa curiyayaashii macadkan, iyo Wasiir Xasan Macalin Maxamuud oo la dhihi karo aragtidii macadkan lagu aasaasay qaybteeda weyn asagaa lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo safiirka dowladda Jabuuti walaalaha nahay. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale Wasiir Maxamed Cali Xagaa oo aan meel dheer kasoo wada bilaabnay siyaasadda. Wasiirka wuxuu ahaa ninkii igu soo dhaweeyey Asmara markii Soomaalida ay ku kala qaybsantay dalkeeda sida loo badbaadin lahaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Wasiir Aadan Uxirsi iyo Wasiir Cabdiwaayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, iyo xildhibaanada sharafta leh ee dowladda dhexe ee labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta, dhalinyarada, haweenka, culamo awdiinka iyo bahda saxaafadda iyo inta kaloo aan ka tagay. Waxaan rabaa inaan waxyar dul istaago madashan. Aragtideeda waxaa lahaa dad Soomaali ah, waxayna ahayd markii 2016-kii ayaa agaasimihii hore ee macadka, saaxiibkii Cabdirashiid Khaliif Xaashi, aniga intaan tashanay iyo Doctor Afyaro haddana la jooga iyo odayaasha kale, ayaan waxaan idhi dowlad dhiskii Soomaaliya meel fiican u marayaa, bal Soomaalida kale see lagu heli karaa, see la isugu raadin karaa? Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan u qoranay codsi inuu noo martigeliyo dadka Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed ah. Ilaahay khayr ha ka siiye, waa naga aqbalay. 2017-kii ayaa lagu daahfuray madashan dalka Jabuuti. Ujeedadeena waxay ahayd in dadka Soomaalida isku wareystaan. Intii gudaha intaan gaarnay waa iswareysanay, bal inta naga maqan aan iswareysanaan oo Muqdisho iyo Garowe aan joogin iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb aan iswareysanno. Marka Professor Jurile oo dadkii joogay ka mid ah wuxuu yidhi 2017-kii shanta Soomaali isu keena waxaa ugu dambeysay uguna horreysay 1947-dii, markaasna waxay ahayd 2017-kii, 70 sano kadib ayaa la isu keenay. Markii hore waxaa la raadinayay hal dal oo Soomaali ah, haddii la waayo marka hal dad oo Soomaali inaan helno weeye aragtida. Jabuuti markii xornimada qaadanaysa aad waxaa loo jeclaa inay Soomaaliya kusoo biirto, laakiin markii la iswaraysto, markii dalka uu dumay, in ay meesheeda joogtay inay habbooneed ayaa soo baxday. Waa loo baxsaday, hiil walaalay noqdeen, abaalaan u haynaa, waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan aada u iftiimiyo madashan Jabuuti ayay ku qabsoontay. Sababtay u istaagtayna waxay ahayd oo hakadka u gashay oo Ilaahayna waafajiyey walaashan Khadiijo Maxamed Diiriye oo Ilaahay u naxariistay halkaas u geeriyootay hadda arkaysanba. Waxaanan ballan qaadnay inaan dib aan u bilaabi doono madasha waqti munaasab ah. Waqtiguu aada noogu yaraaday awgiis ayaan waxaan go'aansanay hadda inaan qabanno 2 maalin ku dhammaystirno madashan. Waqtiga ayaa aada noo haya. Waxaan rabaa marka mawduucii annaga aan ku talagalnay mawduuc ayaa kusoo kordhay oo ahaa Soomaalida inay heshiiso oo ayada ay hoos isu wareysato oo dhab u heshiiso. Saan ka sheegnay Jabuuti, qorshaha boardka waxay go'aamiyeen in afka Soomaaliga laga hadlo January 2023-kii, forumka 2023 uu ahaado. Laakiin markii ay soo baxday colaadii oo aada noo Soomaalida aada u taabatay ee ka dhalatay SSC iyo maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland, waxaa limay af Soomaaliga waxaa ka horeeya dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida ha la badbaadiyo, dadka Soomaalida ha iswareystaan, ha heshiiyaan, dib ha loo heshiiyo. Waxaan ola tagnay haddana mar labaad Madaxweyne Ismaaciil, taluuna siiyey tusaale. Taladii tusaaladii ayaa waxay noqotay marka annagoo marka horeba u soo jeedin in Soomaalida ay heshiiso, in Soomaalida la isugu yeero oo la heshiisiyo. Waxaa ka dhashay marka is aragyo oo hoosaa ka dhashay. Waxaan dhihi karnaa wuxuu sabab u noqday marka maadaama la yidhi kobcinta dhaqanka nabadda in la kobciyo, nabaddii in la kobciyo u baahan tahay oo geeska. Marka waxaa ku hoos jira marka horumarinta heshiisiinta Heshiisiinta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka dhashay marka kulankii ay yeesheen oo uu martigeliyey Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Waqtigii yaa isbedelay, terminologigana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho terminologiga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sida Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka dad badan dhibsan doona, laakiin reality-ga waaye. Waxaan lagu haystaa macaad ahaan inaan aad u bunbuunin jirnay Somaliland, aanan qayb ka ahayn wixii dhacay hadda, laakiin annaga ma aaminsanin. Waxay ahayd duruufta markaas joogtaan ka arriminaynay, dad Soomaali ah oo walaalo ah oo nabad ah oo wada socda. Waxaana ka cad meeshaas panel, hal panel oo waxaa dhinnaa discussion oo ay kusoo xiri lahaayeen mas-uuliyiinta iyo 25 cilmi baaris. Maalintii walaashan geerida noola soo sheegay, cilmi baarisyadii ayaan waxaan culeys saarnay in la keeno inta cilmi baare ee suurtagal ah dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, panelkiina in lagu soo gabeeyo. Laakiin waxaa ka soo hormaray markii ay isla afgarteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo, waan dhahayaa, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Ismaaciil asagoo la jooga, in dib loo furo wadahadaladii. Aniga Jabuutiaan joogay, Wasiir Muumin waa fadhiya, madaxtooyadan dhex joogay. Soomaalida meeshaas waxaan dhihi karaa si dhab ah loo wada hadlay, in la heshiiyaana la isla go'aansaday oo dhab ah. Waa taagnaa aniga. 48 saac kadib ayaa waxaa nagu soo dhacay qumbulo duriya meelay ka timid aanan garanaynin. Marka waxaa muuqata hadda panelka lagu furi doono kuma uusan jirin madashii toddobaad ee 2023-ka ee AFI-da kuma jirin. Waxaa lagu furi doonaa hadda panel ah Soomaalida inay heshiiso. Waa aragnay, waxay isla garteen inay heshiiyaan oo ay hadalka dib u furaan, laakiin quwadaha caalamiga ah ay ugu horeyso dariska oo ay ugu horeyso Etoobiya, 48 saac kadib wixii ka soo baxay ayaa wuxuu nagu qasbay marka Soomaalida inaan war anaga waa heshiin karnaa. Waa aragnay juhdi yaraa la bixiyey, aad u badnayn, 5-6 casho ayaa waxaa laga shaqeyn la isugu keeno Jabuuti la isugu keeno. Markii ay wax waxaa la dhahaa dada waxay leeyihiin maya, waxbaa u duugnaa oo dadkan khayaanaya wadeen iyo waa suurtagal, waa suurtagal, laakiin sida saxda annaga waa dhex joognay, daday wax u laaban yihiin maanan arkin. De bini aadamka qalbigiisa Ilaah ku jiro. Waxaan maqlayna arkaynay wafdigii ka socday uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Bixi, dad wada hadal iyo walaalnimo diyaar u ahaayeen 29-kii iyo 30-kii December. Hal maalin kadibna Addis Ababay ka degeen. Wixii Soomaalida u cuntami waaya meel kastoo joogaan, kuwa Hargeysa jooga ay ka mid yihiin ayaa soo baxay. Marka panelka hadda bilaaban doona kaasaan uga hadli doonaa, waqtigu aadna ugu yar awgiis. Soo dhowaada Wasiir Muumin, kusoo dhawow Xamar. Madashan 7dii sano waxaa nagu soo dhaweynaysay 6 sano ka mid ah Jabuuti, adiga iyo madaxweynaha ugu horeeya, adiga iyo xukuumadda iyo dowladda iyo shacabka. Wasiir Xildhibaan Yuusuf Xasanna mar kastoon Heritage u istaagto, ama ha jooga Nairobi aan ugu tagno ama aan ugu yeerno Jabuuti ama Muqdisho, waana garab taagnaa. Nin Soomaali ah oo nadiif ah oo walaal ah oo Soomaalinimada ay ka go'an tahay waaye. Xamar kusoo dhawaada. Sharafayna noo tahay inaad maanta noo timaadaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, kan raalli ahaada qaladaadka yaryar oo dhacay ee daahidda ay kow ka ahayd. Waxaan idin rajaynaya labada maalin inaad si sharaf ku joogtaan dadka martida ah. Hadduu Alla idmo, wixii programka iska bedelan, waxbaa isbedelaya, waa idinla soo socodsiin doonaa isagoo online ah ayaa laidinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Sheekh Bashiirna waa uga mahad celinaya, khayr Allaha siiya. Martiyuu noo ahaa, laakiin kulanka culummada ee Kenya ka dhacay oo nooga baaqday Jabuuti noogu imaan, laakiin hadda fursad aan u helnay wixii ilaa qadara dhacayo. Sheekh Bashiir waa kaaga mahad celinaya, aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.